Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan waxa waaye Masar, khaasatan Xayi Thaamin waaye meeshaanayto. Markii jidkaas laga baxo oo ma aragtay dhinacaas la sii galo, waxaa ku taallo maqaayad Soomaali ah oo ma aragtay Masjidu Bilaal u dhow. Laakiin aniga waxaa isoo jiitay micmaarka, ma aragtay, sida loo dhisay gurigan iyo guriga ku dheggan iyo kan ku sii dheggan. Waxaad isweydiini kartaan sartaan oo kale camal oo ka kooban 15 dabaq ilaa 16 dabaq ka kooban, dhulkay ku fadhiso waxa waaye 20 venti per venti venticinque, waa 20 25 waaye, 500 oo mitro square waaye. Halkii door wuxuu ka kooban yahay, ila tahay, laba guri ilaa saddex guri camal uu ka koobnaani karaa, ilaa afar guri xataa wuu ka koobnaani karaa. Marka guryaha waxa waaye waddankan oo khaasatan xataa dhulgariir uu leeyahay, laakiin guryaha laga dhisaayo sidaana u dhedheer yihiin, sababtoo dadkiyaa ku badan, dhulkiyaa qaali ah. Marka waxaa laga dhigayaa ilaa iyo 16 dabaq, 15 dabaq, 14 dabaq, sidaasaa laga dhigayaa meeshaan aad u jeedaan. Marka waxa waaye naatixaatu saxaabay dhahaan Carabta, Ingiriiskana sky scrapers ay dhahaan. Marka Soomaaliya weli maaragtay maysan gaarin guryo badan oo sidaan oo kale in laga dhiso. Laba saddex in laga helo waa laga yaabaa, afar shan oo kale camal, laakiin waa ma aragtay bilaaway u tahay. Laakiin muhiimadda waxaa waaye in oo safetyga dadka la ilaaliyo, oo markii guryahan oo kale la dhisaayo lagu dhisaa alaab quality leh. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay xataa gurigan sarta meesha ugu dambeyso wuxuu leeyahay pillars uu leeyahay, saa ujeedaan, Greek style oo kale camala loo sameeyey. Marka waa kaas, wasalaamu calaykum.